Siyaasi Cabduqaadir Cali Obsiiye ayaa si adag uga hadlay shirkadda DP World oo xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ay u gacan gelisay dekadda magaalada Berbera. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland ee madaxa bannaan oo inta badan si weyn u gorfeeya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tageeska Afrikaba, maanta waxa uu kula hadlay magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Markii ugu horreysay waxa uu tooshka ku iftiimiyey, islamar ahaantaasina ku ammaanay madaxweyne Biixi soo celinta haamihii shidaalka ee magaalada Berbera, baarkinka madaarka iyo sidoo kale qorshayaasha u dejisan madaxweyne Biixi ee ku wajahayo hantidii ummad oo hore ganacsato gacanta loogu geliyey ayuu ku hambeliyey. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay in sida ugu degdega badan uu gacanta dowladda ugu soo celiyo shirkadii laydhka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale shirkadii laydhka ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye waxa uu ka hadlay buuraha magaalada Berbera oo la sheegay in gacanta loo geliyey nin ganacsato ah, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnayd muran xoogani kadib markii xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday in lagu wareejiyo ganacsade.
Marka horta runtii waynu ku hamlaynaynaa mar labaad tallaabadaa uu qaaday ee wanaagsan uu soo celiyey. Waxaanan ku sii boorinayaa anigu had iyo jeer, iminkana aan ugu celinayaa, wax allaala wixii xukuumaddii hore ay wareejisay oo dhan ee gacanta ganacsatada ay gelisay ee ahaa kaabayaashii dhaqaalaha ummadda ama ay dowladii maamuli jirtay inuu soo celiyaan anigu ayaan ugu baaqaya, aan ku boorinaya. Waayo ganacsatadu waxay eegtaa had iyo jeeraale shilinka eegta iyo dantooda, laakiin shicibka iyo baahiyaha iyo duruufaha dadka ku xeeran ma eegaan ganacsatadu. Marka waxaan ugu baaqayaa, aan ku adkaynayaa Muuse Biixi inuu xoogga saaro dhammaan wixii dowladii ay maamuli jirtay, waa laydhka hadday tahay, dekedda hadday tahay, aniga aad iigu mudan, warshadii shibilka hadday tahay, waxa kulli hay-adahan gaarka ee faraha badan leh uu Siilaanyo ku naasnujiyey qolooyinkii hore dhan hadday tahay, kulli inuu awoodda saaro oo soo celiyo oo si cadaalada u qaybiyo ama si cadaalada uu maamulo, gacantii dowladda ku soo celiyo ayaan ugu baaqayaa mar labaad. Kuwa ugu qaalisan baynu nahay adduunka waa yani inta naga qaada laydhka iskama, dadku waa dan yar, shaqa ma jirto, camal la'aan baa jirta, dadka taariib iyo camal la'aan baa laysay. Waxa weye iskama bixin karayno. Waxa weye markaa in la soo celiyo laydhkii, in la soo celiyo maxay ahayd waxyaabihii kale oo dhan, haamihii waa la soo celiyay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax alaala wixii kale oo dhan in la soo celiyo ayaan anigu ku boorinaya, si cadaaladana uu maamulo oo maaragtay uu uga howlgalo insha Allah. Waxaa fiican in qofka barnaamijkiisa iyo qorshihiisa la arko, qofkan lagu wareejinaya ma qof waddankan iyo dhulkan wax u tarayaba mise waa qof ka danaysanaya oona dadkana dani aan ugu jirin, dhulkana aan dani ugu jirin. Hadday tahay qof ka danaysanaya in laga qabto weeyaan. Hadday tahay laakiin qof dalkana dani ugu jirto, dadkana dani ay ugu jirto, oo waxaan uu soo saaraya la arko barnaamijkiisu inuu wax dee wax anfacaya uu yahay, mushkulad ma laha, caalamka waa la siiyaa. Laakiin anu waxaan sheegaya dadkeenu inaanay fahamsanayn dhulkeenna wuxuu yahay. Waxaa jiray nin Yahuudi aanu waqtiyada ka mid ah wada shaqayn jirnay. Ninkii markaa wuxuu la yaabay markaa qolooyinkan Chiniiska ah ee iyo wax dhulka boobaya ee
Kiisa wuu sii watay siyaasigu, waxaanuu ka hadlay wareegtadii shalay uu soo saaray madaxweyne Biixi ee uu ku magacaabay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu dambayntii siyaasigu waxa uu ka hadlay sababta ilaa haatan ay u shaqayn laadahay shirkadda DP World ee lagu wareejiyey dekadda weyn ee magaalada Berbera, isagoo sheegay in shirkadaasi gebi ahaanba aanay wax shaqo ah ka haynin halkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayuu ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto arrintaasi.
Waxaasaanu qaban karaa, waxaana ma qaban karna ma oran karno. Waa gacan uur ku jirta isagii dadnimadiisa ku xidhantahay ninkaa loo dhibay, waana ku soo dhaweynna. Waxaan leenahay waa mas-uul iyo xil lagu saaray, si xilkaasnimo iyo daacadnimo iyo alla ka cabsiya u guda baan leeyahay. Waxaad ku in badan baan waxaan ka hadlaynay, ka qaylinaynay. Hadda se waxaad moodaa iminka inay dadku ku soo baraarugeen, xukuumadda lafteeda iyo Muuse laftiisa iminka hadda inuu ku baraarugay waad moodaa. Waayo wax marka lagugu celceliye aad aragto inaanay wax dhaqaaqaya aanay ahayn, dee runtii waa iska soo taagaysa. Isaga laftiisa waxaan hayaa iminka inuu ka soo taagan yahay siday u socoto DP World. Waayo 2 sanay maraysaa. Yani aniga waxa igu maqaalaaba nimankan ujeeddadooduba waxay ahayd inaanay maalgelinba waddanka ku samaynin, inay ayagu dekadda qabsadaan, shilinka ka soo baxa waxna ay cunaan, waxna ay dubugeliyaan, inaan ayagu waxba bixinba. Ani taasa markii imka waxaan ku xaqiijinaysa ilaa hadda labadaas sannadood wax horumarinay qabteen ma jirto ilaa hadda. Waxay ku xaqiijinaysaa hadalkii xanta ahaa ee hore ugu jiray inay noo soo shaqo tageen nimankan.
Waxaan leeyahay, waxaa kaloo imika socota hadda, dee aan habeenkii dhawad waan ka hadlayay, waxay Imaaraadku imka iyo Etoobiya 3 bilyan oo dollar bay siiyeen, innagoo 2 sannadood ay shaqeeyeen dekedeennii, airportkii siinay, yacni soo dhoweynay, fadhiga uga kacnay, 1 bilyan inooguma caawin. Waay Etoobiya dekedna may siinin, dhulna may siinin, haddana 3 bilyan bay geliyeen ka badan imika Eritreyanta gelinayaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.